Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in uu booqasho rasmi ah ku taga dalka Israel maalinta berriya, taasi oo noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland uu ku gaadho dalkaasi. Booqashadan taariikhiga ah ayaa imanaysa kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, waxaana loo arkaa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Inta lagu jira safarka, waxaa la filayaa in labada dal ay ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha iskaashiga diblomaasiyadda, dhaqaalaha, maalgashiga, beeraha, maaraynta biyaha, tiknoolajiyadda, amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaa xadhigga laga jarayaa safaaradda Somaliland ay ku yeelanaysa Israel. Khubarada siyaasadda ayaa booqashadani ku tilmaamay mid ka mid ah dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee ugu muhiimsan ee Somaliland ay gaadho tan iyo dib ula soo noqoshadii madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa maanta gaadhay magaalada Jerusalem. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa qaabilaad heerkeedu sarreeya lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalkaasi. Socdaalka wafdigan ayaa la xidhiidha diyaarinta iyo gogol xaadhka booqashada rasmiga ah ee la filayo in uu maalinta beriya ku taga Israa'iil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha Somaliland ay qayb ka tahay xoojinta xidhiidhka iskaashi iyo wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah. Wararku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu wado muddada uu ku sugan yahay Jerusalem in uu si rasmiya xadhigga uga jaro dhismo cusub oo casri ah oo loo dhisayo safaaradda Somaliland ay ku leedahay Israel. Dhismahan cusub ayaa la sheegay inuu noqon doono xarun muhiim u ah howlaha diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka labada dhinac. Booqashadan iyo kulamada la qorsheeyey ayaa la filayaa inay sii xoojiyaan xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey yeeshay iskaashi muuqda oo dhinacyo badan taabanaya. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey Qaramada Midoobay xubin ka ah ee aqoonsi caalamiya siisa Jamhuuriyadda Somaliland dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2025-kii. Dhanka kale, warbaahinta All Israel News ayaa si qoto dheer u falanqaysay saameynta siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee xidhiirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel, kaas oo ay ku tilmaantay mid si xawli ah u sii xoogaysanaya islamarkaana si weyn u saameynaya isu dheelitirka awoodaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbixintan waxaa kaloo ay sheegtay in 6 bilood kadib markii Israel ay noqotay waddankii ugu horreeyay aqoonsi siiya Somaliland, uu xidhiidhka labada dalgalay marxalad cusub, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda. Sida lagu sheegay warbixinta, bishii May, danjirihii ugu horreeyey ee Somaliland si rasmiya ugu magacowda waddan shisheeye ayaa madaxweynaha Israel uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga. Warbixintu waxa ay tilmaantay in Somaliland ay ku taalo goob juqraafi ahaan muhiim ah oo ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ka mid ah marinada biyaha ee ugu mashquulka badan ee ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay in goobtan istaraatiijiga ah ay Somaliland siisay muhiimad juqraafiyadeed oo si weyn u sii kordhaysa xilli ay dunidu diiradda saarayso amniga marinada badda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale warbixintu waxa ay xustay in iskaashiga amni ee labada dal uu si weyn usii ballaadhay tan iyo 26-kii Disembar 2025, iyadoo la sheegay inay jiraan wada shaqayno xooggan oo la xidhiidha iskaashiga amniga, tababarada iyo la dagaalanka khataraha. Waxaa kaloo ay sheegtay in sarkaal ka tirsan Somaliland oo la hadlay warbaahinta Israel uu xaqiijiyey in xidhiidhka labada dhinac aan weli si buuxda loo shaacin, balse uu ku salaysan yahay dana istaraatiiji ah oo ay wadaagaan labada dhinac. Sida lagu sheegay warbixinta, falanqeeyayaasha caalamiga ah ee arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in xidhiidhkani sii xoogaysanaya uu saameyn muuqata ku yeelan karo siyaasadda gobolka, ganacsiga badda, maalgashiga iyo iskaashiga amniga ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, islamarkaana isbedelada ka socda gobolku ay si cad u muujinayaan in khariidada diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika ay gashay marxalad cusub, halka xidhiidhka Somaliland iyo Israelna lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobada ugu saameynta badan ee qaabayn doona mustaqbalka gobolka sannadaha soo socda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhigiisa Israel Isaaq Herzog ayaa ku kulmaya aqalka madaxtooyada Axadda berri. Kulankan oo dhacaya 11:30 subaxnimo, sida ay sheegtay warbaahinta Israel, waxaana kulankan kadib si wada jir ah ula hadli doonaan warbaahinta. Kulankan ayaa noqonaya kii labaad iyadoo labada madaxweyne hore ugu kulmeen magaalada Davos ee dalka Switzerland. Isla jadwalka madaxweyne Ciro Ee booqashadiisa Israel. Warar kale oo ka agdhow ayaa iyaguna sheegaya in maalinta Isniinta ah madaxweynaha Somaliland uu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinimada beriya Axadda ee 14-ka Juun 2026 booqasho ku tegi doona xarunta caalamiga ee Yad Vashem oo ku taala magaalada Qudus, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Yad Vashem. Booqashadan ayaa qayb ka ah safar diblomaasiyadeed oo madaxweynaha Somaliland ku jooga gobolka Bariga Dhexe. Booqashada Yad Vashem ayaa leh astaan muhiimad gaar ah marka loo eego waayo aragnimada shacabka Somaliland. Kumanaan qof oo rayid ah ayaa lagu dilay laguna barakiciyey duqaymihii iyo tacadiyadii ay dowladda militariga ahayd ee uu hogaaminayay Siyaad Barre ay ka geysatay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sanadkii 1988-kii. Duqaymihii Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka kale ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana dhacdooyinkaasi ay maanta qayb ka yihiin xasuusta qaran ee shacabka Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa u arka booqashada xarumaha lagu xafido xasuusta xasuuqyada dunida in ay xambaarsan tahay fariin ku saabsan muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasuusta dhibanayaasha, raadinta cadaaladda iyo in jiilasha dambe laga wacyigeliyo masiibooyinka ka dhasha tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Safarkani oo lagu tilmaamay mid xaqiijinaya doorka sii kordhaya ee Somaliland ku leedahay Geeska Afrika, iyadoo Israa'iilna Somaliland u aragta saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka gobolka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa xidhiirka uga faa'iidaysanaysa furitaanka albaabo cusub oo dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo aqoonsiga caalamiga ah. 24-ka saacadood ee soo socday isbeddel xooggan ayaa ku iman doona siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho rasmi ah ku tago gudaha Israel, isagoo noqonaya madaxweynihii labaad ee tallaabadani qaada kadib Maxamed Anwar Saadaat, madaxweynihii saddexaad ee dalka Masar oo Tel Aviv ka degay sanadkii 1977-kii. Arrimaha socdaalka madaxweyne Ciro laga filanayo waxaa ka mid ah: kow, in uu si toosa kulan ula qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hore casuumaad ugu fidiyey. Laba, in uu la hadli doono oo u khudbadayn doono kanasiiska baarlamanka Israel, isagoo kala hadli doona arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen xidhiidhka uu bilaabmay. Saddex, gelista heshiis amni iyo difaac oo dhex mari doona labada dal, waana heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland ay la gasho dal haysta hubka nukliyeerka, xubinna ka ah Qaramada Midoobay, sidoo kalena leh awood ciidan iyo saaxiibo caalami ah. Afar, heshiisyo horumarineed oo dhinaca biyaha, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, waxaana madaxweyne Ciro safarkan ku heelinaya wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka tamarta iyo macdanta. Isdhaafsi safaaradeed oo hadda bilaabmaya labada dal, iyada oo madaxweyne Ciro uu xadhigga ka jarayo safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem. Maxaa ka dhalan kara haddaba safarkan? Marka laga soo tago arrimaha Somaliland iyo Israel ka dhaxayn doona, waxaana iyaduna meesha iman doontaa in dhinacyada iskaashigan halista u arka ay saamayn doonaan diidmo aad u xoogan oo ay kaga hor iman doonaan heshiiska Somaliland iyo Israel. Turkiga, Masar oo labaduba xidhiir lale Israel ayaa ka mid noqon doona dhinacyada soo saari doona cambaareyn ku wajahan socdaalka madaxweyne Ciro. Soomaaliya oo sheegtay in aanay dowlad ahaan Israel u diidanayn ayaa qayb ka noqon doonta dhinacyada ganafka ku dhufan doona socdaalka madaxweyne Ciro. Sidoo kale, ururada taabacsan Turkiga iyo Masar sida Jaamacadda Carabta ayaa laga filan karaa cambaarayn sidii horeba u dhacday. Dufaan aad u daran ayuu mar kale arrinkani ka abuuri doonaa Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo ah labada goobood ee saamaynta uu ku leeyahay xidhiidhka Somaliland iyo Israel. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.